Laakiin anigu waxaan ahaa aasaasayaashii ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Gudoomiyaha xaafadda Israaci Gaalkacyo, Burhaan Maxamed Faarax, ahaana xubin ka mid ah ururka Sinaan iyo Cadaalad, ayaa maanta kasoo wareegay ururkii uu aasaasiyaashiisa ka mid ahaa, isaga oo ku biiray ururka hadda talada haya ee KAH. Xubnaha howlwadeenada xafiiska ururka KAH iyo guddiga dhexe ee ururka ayaa maanta xafiiska kusoo dhaweeyey Burhaan Maxamed Faarax.
Burhaan Faantul, kusoo dhawow urur siyaasadeedka KAH. Gudoomiyaha xaafadda Israac Burhaan Faantul waxaan kusoo dhaweynaynaa xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka KAH ee gobolka Mudug.
Soo dhaweyn kadib ayuu warbaahinta la hadlay Burhaan Maxamed Faarax, gudoomiyaha xaafadda Israac, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababta ku kaliftay inuu ka diga rogto ururkii uu aasaasiyaashiisa ka mid ahaa ee Sinaan iyo Cadaalad.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan rabaa halkaa inaan aada uga mahadceliyo wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, maayarka degmada iyo dhammaan dhalinyarada iyo howlwadeenada xafiiska ururka oo runtii maanta si qurux badan oo qiimo leh igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa ururku inuu noqdo urur guuleysta. Qof kastoo magaranaysaa reer Puntland ama qof kastoo magaranaysaa reer gobolka Mudugana waxaan u rajeynayaa inuu kusoo biiri doono xisbiga. Muhiimadduna waxaa weeye waa inaan ahaano kuwa mid ah. Runtii ururka KAH ama magaranaysaa uu hogaamiyo Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, shaqada uu gobolkan ka qabtay waa shaqo baaxad leh oo runtii wuxuu noqday qofkii koowaad oo gobolkan dhan kasta ka iftiimiya, hadday ahaan lahayd amniga iyo magaranaysaa bilicda. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta ururka oo halkan ku sugan. Ujeedooyinka runtii aan ugu soo biiray urur siyaasadeedka KAH, waxyaabo badan ayaa igu dhaliyey inaan kusoo biiro. Sidaa ogtihiinba, ururka KAH oo uu hogaamiye u yahay madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni waa mid ka mid a ururada dalkan wax ka qabtay. Sababaha ugu soo biiray waxaa kow ka ah markaan arkay siyaasadiisa, markaan arkay waxqabadka uu dalka ka qabtay, markaan arkay horumarka uu gaarsiiyey gobolka Mudug, sida wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, haddii Ilaah ku leeyahay, nidaaminta ciidamada iyo dhammaan shaqada magaranaysaa dowladda iyo horumarinta uu ka sameeyey dalka iyo siyaasadiisa runtii aan ku qancay ayaan ugu soo biiray oo aan uga soo diga rogtay ururkay kale ee Sincad. Isagana waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Muhiimaduna ugu weyn waxaa weeye, maadaama ururkan uu yahay urur dalka wax badan ka qabtay oo uu madaxweynaheenu inoo hogaaminayo, inaan magaranaysaa soo saarno oo magaranaysaa aan siyaasadiisa iyo bolisigiisa aan gaarsiino. Ujeeddada ugu weyn ee aan ugu soo biiray waxaa weeye waa anoo ku qancay, ina qancisay horumarka iyo magaranaysaa nabadgelyada iyo mabda'a iyo siyaasadda uu runta uu leeyahay iyo horumarka uu gobolkan Mudug ka sameeyey. Taas ayaa waxay tahay tan ugu weyn oo magaranaysaa aan ugu soo biiray. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo dhammaan howlwadeenada xafiiska guud oo runtii si qurux badan igu soo dhaweeyey.
Mudane, waxaan ognahay inaad tahay gudoomiyaha xaafadda Israac. Sidoo kale waxaan ognahay inaad ku jirtay urur kaloo la yidhahdo Sinaan iyo Cadaalad. Maxaa kugu qasbay inaad kasoo wareegto?
Runtii waa su-aal aada u fiican. In qofku uu urur magaranaysaa ka baxo oo urur aado wax weyn ma ahan, laakiin anigu waxaan ahaa aasaasayaashii ururka Sinaan iyo Cadaalad. Waxaan dareemay xoogaa nidaam darro iyo magaranaysaa iyo tala la'aan awgeed oo meesha ka jirta ayaa waxaa usoo wareegay ururka KAH usoo wareegay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta sida quruxda badan ay soo dhaweeyeen.
Ma laga yaabaa mar kalena inaad KAH ka wareegto?
Maya.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.